Kulankan casho sharafta ah oo loo sameeyey kooxdii ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano. Casho sharafta ah ayaa mas-uuliyiinta goobta ka hadashay waxa ay dhiirigeliyeen ciyaartooydii goobta ku sugnayd. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka cayaaraha iyo isboortiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqani Maxamed Jeenyo.
Ee loo suubiyey xafladaha cashada aysan u dhihin caaween annaga xildhibaanadeeni iyo wasiiradeeni. Caawa ujeediin xildhibaanadii iyo wasiiradeeni kasoo jeeda maamul goboleedka Hirshabeelle. Runtii aadaan ugu faraxsanahay sida ay isku xilqaameen xildhibaanada iyo wasiirada. Hadduu Ilaahay idmana oo aan guul keennana, sidaan iyo si ka fiican ayay noo garab istaagayaan. Aniga waxaan usoo istaagay inaan u mahad celiyo xildhibaanada iyo wasiir.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna si sumida u dhiirigeliyey.
Federaalka oo caawa cashada nala joogo dhammaantood, xildhibaanada labada aqal, wasiirkeena isboortiga maamulka Hirshabeelle, dhalinyarada, ciyaartooyda, fanaaniinta, miidiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay wax kastoo la sheegi lahaa in meesha laga sheegay, hadal jeceel leen usoo istaagnay, laakiin anigu midaan aaminsanahay, anigu waxaan ka mid ahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed muddo dheer la soo shaqeeyey, safarro badanaan la galay oo ciyaartooyda ay ku ciyaarayaan. Runtii waa dareemaa, dareenkiina waa ogahay, maxaa yeelay anigu ciyaartooyda markaan waddamadaas islaameed la joogo habeenkii oo dhan waa la soo jeedi jiray, maalintii oo dhan waa la cabsan jiray. Laakiin waxaan aaminsanahay idinku waddan islaameed ma joogtiin, hoygiinni labaadaad joogtiin. Waxaa
Aadinay cashadan inaan idinla qaybsanno farxadda, inaan idinla qaybsanno miisaanka ciyaartooynimaan idinku ognahay. Thank you very much. Inaan idinla qaybsanno awoodda ciyaaryahanimo ee hore taariikh ay u lahayd reer Hirshabeelle iyo sanadkii hore wacdaradii halkan ay ka dhigteen oo aynu markhaati ka ahayn, Soomaalina markhaati ka ahayd. Haddana rajo weyn aynu ka qabnay inaad koobka qaadi doontaan. Aadaan ugu kalsoonahay reer Hirshabeelle xagga kubadda cagta marka la dhaho taa caanaynu ku nahay, waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo kamid ah waxay aad u rajaynayaan ama la odonaysiyaa sanadkan inaad adinka qaadi doonteen. Annakana waa ku kalsoonahay insha Allah. Firfircoonidiinaynu ognahay, shaqada aad soo qabateen inaad isu soo tababaraysiinaan ka warqabnay, kalsooniyaan idinku qabnaa. Waxaan aad iyo aad annagoo ah bahdii shacabka ahaa oo adinka taageerada idin ahaa, siyaasiyiintiinni, madaxdiinnii annagoo ah, caawa marka waxaan meeshan ku wada cashayn doonaa kuna dhegaysan doonaa wararkiina iyo waxa aad ugu tira gasheen berri waxaa ka bilowda shaqada iyo ciyaarta aad la geli doontaan maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed ee berri halkan ka dhici doonta ee sabdiga ah. Aadaan idin soo dhawaynaynaa, aadaan idinku kalsoonnahay, aadaan ugu rajo weynahay inaad waxaad u timaadeen ee aad isku soo.
Sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Canshuur, ayaa isaguna si weyn u dhiirigeliyey.
Ognahay cayaartooydii tan isku aadkii kan ka horreeyey in Jowharna gooni u timid, Hiiraanna gooni u timid, laakiin maanta annagoo midaysan, annagoo maamul ah, annagoo hal mid isku ah, annagoo Hirshabelle isku ah inaan kasoo qayb galno. Taas waa mid taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in guul dhammaanteen aan soo wada hoyino annagoo isku duuban. Waxaan ognahay Hirshabelle waxaa ka soo bixi jiray cayaartooy caan ah. Waxaa nala fadhiyay cayaartooydii hore qaar ka mid ah oo hadda mas-uuliyiin ah, wasaare ay ka mid tahay, xildhibaano kale ka mid yihiin, mas-uuliyiin kale ay ka mid yihiin, Jenya nala fadhiyo. Waxaa kaloo naga maqan, waa aaday u badan yihiin, lama tiri karo, laakiin waxaa ogtahin cayaartooydii ugu waaweynaa oo ani da'deyda ahaa, dhallinyarada ayaa taqaaninta yararka. Waxaa ka mid ah boorteerigii u caansanaa dalka, Biyoole. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faarax Karaama Cabeey. Rag badan ayaa maartay iyo gabdho badan ayaa maartay qaranka dalka u dheeli jiray oo kasoo bixi jiray Hirshabelle. Waxaan rabnaa jiil cusub inaan soo saarno oo sidaasoo kale magaca ku yeesho hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan idinka rabnaa in tartanka aad ugu qayb gashaan si maaragtay dishibiliin leh, si hufnaan leh. Maamul goboleedyada kale cayaartooyda ka socda waa walaalihiin, tartan ayaa idinka dhexeeya. Waxaan rabnaa inaan guulaysanno.
Laakiin haddana waa in maaragtay la ilaaliyo anshaxa iyo wanaagga, sababtoo waxaad tihiin safiiradii, waxaad sidiin calankii Hirshabelle. Marka guul ayaan rabnaa inaan meesha ka soo wada hoyino, laakiin guusha waxaa ka muhiimsan sida dhaqanka, habwanaagga, cayaarnimada, professionimada inaan maarata ugu qayb galno oo lagu yaqiinay Hirshabelle. Waxaan rabaa mar kale, sida uu sheegay xildhibaanka, ina berri dhammaan 9:30 iyo ama 3:30 qof kasta u yaqaano inaan dhammaanteen mas'uuliyiin, taageerayaal, cayaartooy iyo intaba aan kasoo wada qayb galno kulanka berrita ah. Waxaan rajaynaynaa kaas inuu guul noo noqon doono. Waxaan kaloo rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto. Hirshabelle waa maamulka ugu dambeeyey ee federaalismka ama habka federaalka dowladda ee qaadatay la sameeyo, waa maamul curdun ah. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan wada taageerno maamulka cusub, gacan la siiyo, isku duubnaan aan ku wada shaqayno. Dhallinyarada cayaartooyda ah waxaan rabaa inaad idinku baraarujiyo markaad noqotaan galabtiina inaad banoonigii tababarka aad sii wadaan, maalintiina aad ka shaqaysaan warshadihii dib loo kiciyo, warshadii Balcad in la kiciya rabnaa, tii Jowhar in la kiciyo, beerihii bariis.
Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu dhiirigeliyey ciyaartooydii Hirshabelle oo lagu wado maalinta berrito ah inay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.